Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo ee hadaha oo kale aad kala socotaan bartayda YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Khamiis ay baxayso 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Israel oo sheeganaysa inay sargaal sare oo muhiim u ah Xisbullah inay ku dishay weerar duqeyn oo ay ka geysatay Bayruut. Weerarada ay Xisbullah geysatay iyo duqeynta Israel oo kasii socota Lubnaan ayaad ka maqli doontaan warbixino. Lubnaanida ka barakacaysa dalkooda oo Syria galaysana waa ay labalaameen. Dowladda Lubnaan ayaa warbixin kasoo saadhay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankana wuxuu la kulmay wasiirada Khaliijka. Maxaa kasoo baxay? Warbixin ayaad ka maqli doontaan. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiintana war-saxaafadeed uu soo saaray oo uga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe iyo ballanqaad uu sameeyey intuu hadalkiisa oo ku jiray, iyo wararkii u dambeeyey ee la xiriiray Gaza oo ay duulaanka Israel ay ka geysanaysay dib saaka u cusboonaysiisay. Ingiriiskuna wuxuu cunuqabatayn saaray shirkada Ruush ah. Maraykankuna wuxuu taageero dheeraada siinayaa Ukraine, iyo macluumaad gaara oo aan idinkaga hayno markab hubsiday oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay kala wareegtay Masar, qaabkii uu kusoo gaaray Muqdisho, iyo 24 saacadood oo socdaalka uu ku jiray markabkan, waxyaabihii loo baahday inay dowladda Masar samayso si dekada Muqdisho uu markabkan ugu soo xirto, iyadoo socdaalka lagu sheegay inuu ahaa mid sir ah. Qodobada iyo wararkii ugu darkorona caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, Israel ayaa sii wada duqeymaha iyo duulaankeeda ballaaran ee ka wado dalka Lubnaan, iyadoo Israel maanta diyaaradaheeda duqeeyeen goobo kala duwan ay ku jirta caasimada Bayruut. War-saxaafadii soo saareen ciidanka Israel oo Jaziira ay soo xigata ayaa lagu sheegay in ciidamada Israel weerar ay ka fuliyeen koonfurta caasimada Bayruut, oo ah aagga ay ku xoogan yihiin Xisbullah, inay ku bartilmaameysadeen taliyihii ciidamada cirka ee Xisbullah oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Saruur. Howlgalkaas ay ku sheegeen sirdoon saxa ah iyo inuu yahay xubin aada muhiim uga ah, kaasoo tilmaameen in uu hagi jiray howlgallada gantaalada iyo howlgallada la xiriira weerarada ay Xisbullah ka geysanayso gudaha Israel. Dhinaca Xisbullah ma jiro wax war oo kasoo baxay oo lagu xaqiijinayo geerida sargaalkan sare oo muhiim u ah howlgallada ururka Xisbullah. Israel sidoo kale waxay weli ku gacan sayraysa dadaalada Maraykanka iyo Faransiiska oo wadajira ay ugu jiraan sidii loo joojin lahaa duulaanka arxandarada ah Israel ee ka wado dalka Lubnaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaana macluumaad uu maanta aad ku maqasheenba barnaamijkii duhurnimo waxa uu ku sheegay in aysan wax jawaaba ka bixin ama soo jeedin wadajira oo ku baaqaysay 21 maalin oo duulaanka Israel ay ka wado Lubnaan la joojiyo, taasoo la macnaa in Xisbullah dhankeedana ay joojin doonto si loo helo hab dulmaasiyadeed oo lagu soo afjiro xiisadda Israel ee Xisbullah. Dhinaca Israelna ololo weyn oo ka dhan ah heshiis laga gaaro duulaanka Israel ee ka wado Lubnaan ayaa ka socda, kadib markii xubnaha midigta fog ee xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ay ku baaqeen haddii uu qaato heshiis ama wadaxaajood lagu gaaray in lasoo afjiro duulaanka Israel ay ka wado Lubnaan inay xukuumadda ka bixi doonaan. Tani waxay saameyn ku leedahay Netanyahu sababo la xiriira in hadda cidda keliya ee taageeraysa maamulka ama hogaaminta Netanyahu inay tahay xubnaha midigta fog, kuwaasoo doonaya dagaalka Israel ay sii wado in la ballaariyo. Dhinaca Xisbullah, in ka badan 150 gataal ayay tan saaka ku weerarhay deegaanada Israel ay haysatay waqooyiga iyo qeybo kale oo koonfurta Israel ka tirsan. War-saxaafadeed ay soo saardhay Xisbullah oo Jaziira ay baahisay ayaa lagu sheegay in weeraradan lala beegsaday xarumo muhiim oo ay ku jiraan saldhigyo iyo aago kale oo u muhiima ciidanka Israel. Duulaankan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay weerarada iska caabinta ay Xisbullah ay ku doonayso inay uga argoosato duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ee ka wado gudaha Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa maanta sheegtay in laba diyaarad oo nooca xogta aruuriya oo diyaaradaha Israel inay ka celiyeen hawada Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalka Lubnaan, kadib markii u adeegsadeen nidaamkooda liidka diyaaradaha. Marka laga hadlayo howlgalka diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee Israel iyo muhiimadda ay Xisbullah u yeelan doonaan nidaamkeeda liidka diyaaradaha ee surogelinaya in ay xanimaan dhaqdhaqaaqa ama socodka gudaha Lubnaan ay kusoo gelayaan diyaaradahaas, ayaa mudnaan gaara Xisbullah u lahaan karo haddii Israel ay isku daydo inay ciidamadeeda dhulka ay gudaha u galaan gudaha Lubnaan, sababa la xiriiran ciidamada Israel ay ku tiirsan yihiin xogta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedyada ay kusii ogaadaan. Dowladda Lubnaan waxay ku dhawaaqday inay sare mareen dadka ka barakacaya gudaha Lubnaan ee gaaraya Syria, kadib markay buuxsameen goobihii loogu talgalay dadka kasoo barakacaya gobolada, gaar ahaan koonfurta, waqooyiga iyo bariga dalka Lubnaan. Waxaana buuxsamay aagagii loogu talagalay dadka soo barakacaya in la dejiyo iskoolada iyo goobaha kale ay ka mid yihiin ee ku yaallay magaalada caasimadda ee Bayruut. In ka badan 31,000 ayaa la sheegay labadii maalmood ee u dambeysay inay ka gudbeen xaduudka u dhexeeya Syria iyo Lubnaan. Dadka reer Lubnaanna waxay la kulmayaan mid ka mid a duulaankii ugu xooganaa ee ay arkayaan kadib duulaanka Israel ay wado muddada toddobaadka ka badan, iyadoo Israel ay adeegsanayso bombooyin xoog leh oo awood u leh inay burburiyaan dhismayaasha dhaadheer ee Bayruut. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, bayaan ama war-saxaafadeed wadajir oo ay soo saareen Maraykanka iyo wasiirada Khaliijka ayaa lagu taageeray dhismaha dowladda Falastiin. War qoraal oo ay soo saareen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan taageersannahay in dowlad madax bannaan oo Falastiina la dhiso, Xuduuddeeduna ay tahay xuduuddii lagu heshiiyey sanadkii 1967-dii ee bariga Qudus. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada dhexdhexaadinta ay sameynayaan Qatar, Masar iyo Maraykanka. Waxaan ka walacsannahay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka iyo saameynta ay ku leedahay xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiintana, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa hadal muuqaala oo maanta ay sii diisay Aljaziira waxa uu ku sheegay inay xoojin doonaan taageerada ay siinayaan Gaza, Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Wuxuu sheegay in ka badan 39 weerar inay geysteen toddobaadkii u dambeeyey. Wuxuu intaa ku daray sidoo kale in howlgalladoodu xoojinayo gantaalka hypersonic-ga ah ee guuxiisa ka dheereeya ee Falastiin 2 loo bixiyey. Wuxuu sheegay howlgalka hadda ay bilaabeen ee wejiga shanaad ay ku taageerayaan Gaza inuu noqon doono howlgal cadaadiska sare ugu qaada Israel. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Noofembar waxay xireen dhaqdhaqaaqii Badda Cas, iyagoo ka hor istaageen in Israel dekedaheeda ay gaaraan maraakiib Badda Cas adeegsanaya. Sidoo kale waxay xanimeen dalalka taageeraya reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan maraakiibtooda. Taasina waxaa loo arkaa cadaadiska ugu sarreeya ee Israel la kulantay, iyadoo haddana Israel ay adeegsato marino kale oo sare u qaadaya maciishada soo gaaraysa gudaha Israel dhaqaalaheeda. Dhinaca Qasana, maalintii 356aad ayaa waxaa socda duulaanka Israel ee ka wado, waxayna Israel dib usoo cusboonaysiisay duqeymaha ay ka geysanaysa marinka Gaza, iyadoo ay ku dhinteen dad ay ku jiraan caruur iyo tiro kale oo haweena. Waxaa la sheegay 24-kii saaci lasoo dhaafay in ugu yaraan 39 qof lagu dilay, 86 kalena ay dhaawacmeen. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo Aljaziira warbixin kasoo baxday ay xigatay waxay sheegtay in ugu yaraan afar xasuuqo hor leh ay Israel ka geysatay gudaha marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ma jiraan dadaallo hadda lagu joojinayo ballaarinta dagaalka ee Israel, kudayada lagu raadinayo xabajoojinta Lubnaan ama in Israel ay joojiso duulaanka ay Lubnaan ka wado, iyo sidoo kale duulaanka marinka Gaza ee maalintii 356aad sii socdo muddada sanadka kusii dhow ayaan wax guula laga gaarin, iyadoo telefishinka CNN ee Maraykanka kasoo baxa uu sheegayo in ay u muuqato ergada Maraykanka ku matalaysa wadaxaajuudyada lagu raadinaya xabajoojinta Gaza inay hadda gacanta ka taagteen oo ay ka baxeen sababa la xiriira shuruudaha sii kordhaya Israel iyo dhinaca Xamaas. Xamaas ayaa shuruudeeda waxay tahay in keliya ay ogolaan doonaan heshiis xabad joojina marka lagu heshiiyo in dagaalkan lasoo afjaray ee ciidanka Israel ay ka baxayaan marinka Gaza, taas oo Netanyahu iyo xubnihiisa midigta fog ee xagjirka ah ay kasoo horjeedaan. Barnaamijka habeennimo ayaad la socotaaye. Dalka Ingiriiska ayaa maanta wuxuu soo saaray cunuqabateyn cusub oo la saarayo shan markab iyo laba hay-adood oo xiriir la leh dowladda Ruushka, gaar ahaana mashruuceeda dhoofinta gaaska dabiiciga ee dareeraha, iyadoo dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay isticmaalayso awoodeeda sharciga cusub markii ugu horreysay si ay toos ugu beegsato maraakiibta sida gaaska dabiiciga ee Ruushka. Ruushka iyo Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacay xiisad gaara. Dhowaan ayay ahayd markii Ruushka uu cayriyey ugu yaraan saddex dulmaasi oo Ingiriisa, kuwaasoo ku eedeeyay howlo basaas inay ku jiraan. Sidaasi la mid ah, Ingiriiska ayaa xiray qeybtii ganacsiga ee safaaradda Ruushka guryo ay lahaayeen, kuwaasoo laga qaaday xasaanadii dulmaasiyadda. Xiisadda hadda reer galbeedkii Ruushkan oo Misra madhay, iyadoo tallaabada hadda uu qaadayo Ingiriisku ay kusoo aadayso xilli walaac laga muujinayo colaadda Ukraine iyo Ruushka. Dhinaca kalena Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxauu shaaciyey inuu fasaxaya lacag gaaraysa ku dhawaad 8 bilyan oo dollar oo lagu deeqayo dalka Ukraine ka hor kulanka uu Washington kula yeelan doono madaxweynaha Ukraine Zelenski. War-saxaafada uu soo saaray Biden ayaa lagu sheegay in dhammaan deeqaha amniga ee Ukraine lasii dayn doono dhammaadka muddoxileedkiisa ka hor, iyadoo hadda muddoxileedka Biden uu gabagaba ku dhow yahay, maadaama doorashada Maraykanka ay dhici doonto 5-ta Novembar. Wuxuu sidoo kale amray Biden wareejinta hub iyo qalab kale, taasoo qeybka dadaalada lagu xoojinaya difaaca hawada ee Ukraine. Tallaabooyinkan ayaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu shala sheegay in Ruushku si taxadar leh u tixgelin doono waxna uga bedeli doono siyaasadiisa nucleerka, isagoo sheegay in uu Ruushku adeegsan doono hubkiisa nucleerka hadduu la kulmo weerar weyn, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalo lagu soo weeraro gudaha dhulka Ruushka. Marka uu sheegay in Ruushka ay u furan tahay inuu adeegsado hubkiisa nucleerka. Isbedeladan ayaa markii saddexaad oo intii sanadkan lagu jiro uu Putin ku sameynayo nidaamka ama siyaasadda loo adeegsan karo nucleerka. Dagaalka Ruushka Ukraine ka wado iyo taageerada aan xadka lahayn ee reer galbeedka, gaar ahaana isbahaysiga NATO, ay siinayaan Ukraine ayaa ka dhigaysa dagaal ay khatartu ka buuxdo, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan kara xasiloonida guud ee caalamka. Ugu dambeyntiina, sidaa aada wargelinteennii iyo qodobadii barnaamijka aad ku maqasheen, waxaan macluumaad dheeraada iyo ama warbixin faahfaahsan oo hadda la helayo aan idinka siinaynaa markab dhowaan hubsiday oo kusoo xirtay dekeda Muqdisho, kaasoo dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay Masar. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa siyaabo kala duwan u xaqiijiyey hubkan toddobaadkan bilowgiisii kusoo xirtay dekeda Muqdisho. Wargeyska arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda ee National News ayaa soo bandhigay warbixin uu ku faahfaahinayo marxaladihii uu soo maray markabkaas hubka u siday dowladda Soomaaliya ee dhowaan kusoo xirtay dekeda Muqdisho.
Hubkan oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay dowladda Masar ayaa waxa uu ku rarnaa markab lagu magacaabo Al Huriya 2. Wargeyska National News ayaa sheegay in shixnadaasi hubka ay markabkani ku rarnayd inuu soo maray marin aada ammaankiisa loo ilaaliyey, si sir ahna uu kusoo gaaray dekadda Muqdisho, iyadoo wargeysku sheegay in muddo la qarinayay wakhtiga iyo xiliyada uu socdaalka markabkan kasoo bilaabayo dalka Masar kuna soo gaarayo dekadda Muqdisho. Waxaa la sheegay in sababaha arrimaha loo sameynayay la xiriirtay in laga fogaanayay carqalade inuu la kulmo markabkan hubka faraha badan u siday dowladda Soomaaliya ama uu la kulmo weerar ka dhici kara Badda Cas, taasoo caqabad weyn noqon lahayd. Wargeyskan The National News ayaa isagoo xiganayay ilawareedyo waxa uu sheegay in la qaaday tallaabooyin dheeraada oo taxadar ah ka hor intuusan markabkan kusoo xiran dekadda Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey, sida uu wargeyskan sheegayo, dhammaan marinada uu maraya markabkan inuusan wax caqabada la kulmi karin. Ugu horreyntii wuxuu wargeyskan sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee Yeman la wargeliyey markabkan in uu adeegsan doono Badda Cas uu kuna socdo dekadda caasimadda Muqdisho. Sidoo kale qorshaha uu markabkan kusoo gaaray dekadda Muqdisho waxaa la wargeliyey oo ka qayb qaatay, sida warbixinta wargeyskan lagu sheegay, dalalka Jabuuti iyo Eritrea iyaguna Badda Cas ku yaala oo la wargeliyey si looga fogaado in dhaqdhaqaaqa markabkani ay dhibaato soo gaarto. Sidoo kale dowladda Masar oo dhinaceeda adkeynaysa amniga markabkan ayaa soo raacaysay markab kale oo dagaal, waxaana muddada uu markabkan socdaalka ku jiray oo ka badnayd 24-ta saacadood gaaf wareegayay islamarkaana xaqiijinayay aagaga lagu tuhmayay inuu khataro kala kulmi karo diyaarada nooca qumaatiga u kaca oo ka qayb qaadanaya amnigiisa. Waxaana galbinayay markab nooca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada badda Masar, kana mid a maraakiibtii ugu dambeysay ee dowladda Masar ee la howlgeliyey sanadkii 2021-kii. Markabkan ayaa la sheegay in uu kasoo shiraacday ama uu kasoo dhaqaaqay dekad ku taalla koonfurta dalka Masar, sida wargeyskan ilwareedyo kasoo xigtay. Intuu socdaalkiisa ku jirana waxaa socdaal aada ammaankiisa loo adkeynayey oo laga hortegayay dhibaatooyinka ku hareeraysan marinka Badda Cas. Wargelinta la siiyey kooxda Xuutiyiinta Yeman oo iyagu xanibay dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo dalalka Badda Cas ku yaala Eritrea iyo Jabuuti ayaa lana sheegay in qayb ka ahayd hababka lagu xaqiijinayay ammaanka markabkan, kaas oo ay la socdeen maraakiib kuwa dagaalka, gaar ahaana markab gaara oo Gwend lagu magacaabo oo ka mid a maraakiibta ugu muhiimsan ee dowladda Masar ay leedahay ee ciidamada badda. Waxaa intaa dheereyd in mar kastana la xaqiijinayay dhaqdhaqaaqa ammaankiisa oo ay gaaf wareegayeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo xataa muddadii uu ku sugnaa markabkan dekadda Muqdisho gaaf wareegayay si looga hortago muddadii dejinta qalabkan ay socoto in ay la kulmi karaan khataro. Wargeyska ayaa ilwareedyadiisa waxay u sheegeen inuu markabkan sidii hub muhiim oo noqonaya kuwii ugu sarreeyay ee Soomaaliya ay la wareegayso tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda. Shixnadan ayaana ah shixnadii labaad oo muddo toddobaadii ay dowladda Soomaaliya ay kala wareegayso Masar, kadib markii sidan oo kale ay diyaaradda milatariga Masar ay leeyihiin ay hub fudud iyo rasaasba ay keentay iyo zaanad kale caasimada Muqdisho. Wargeyska ayaa sheegay in markabka Al Horeeya 2 shixnada militari ee uu siday in ay isugu jireen hoobiyaal, qoryaha lidka diyaaradaha, gawaarida gaashaaman, gantaallo, rasaas iyo hubka aagaga loo yaqaano ama hubka goobaha dagaalka ee culus iyo sidoo kale shidaal. In muddo ayaana la sheegay in la qorsheynayay qorshaha uu markabkan ku imaanayo dekadda Muqdisho, taasoo la sheegay inay si wadajira uga shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo Masar hab sir ah. Sidoo kale dalalka la sheegay in muddadii uu kusoo socdaalayay Badda Cas la wargeliyey markabkan waxaa kaloo ka mid ah maamulada Suudaan, si looga fogeeyey khatar uu la kulmo. Waxaa loo arkaa saanadii ugu sarreysay ama shixnadii ugu ballaarnayd oo hub ah oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegayso Masar. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ayaan sidoo kale la xiriiray si aan u xaqiijiyo warbixinta wargeyskan uu baahiyey ee The National News iyo hababkii markabkan uu ku yimid dekadda Muqdisho. Sarkaalkan ayaa ii sheegay inuu ahaa in mid ka mid a hababkii ugu sarreeyey ee shixnad soo gaaraysa dalka loo ilaaliyo sida ugu sarreysay in labada dalba ay uga shaqeeyeen sida amnigiisa loo ilaalin lahaa, si nabadgelyana dekadda Muqdisho loogu soo xiri lahaa. Wuxuuna intaa ku daray in sidoo kale ay rajeynayaan in ay tani bilow tahay oo ay filanayso Soomaaliya inay hesho agab kale oo military oo mudnaan siinaya sidii sare loogu qaadi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Barnaamijka habeennimo ayaa intaas inoogu eg. Intaynu ku kulmi doono hadduu Eebbe idmo barnaamijka xiga, waxaad wararka iyo dhacdooyinka caalamka dhacaya isla xilliga ay dhacayaan kala socon kartaa barahiga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.